Balbalaarka, aniga Soomaaliyaan ahay, Soomaali weynaa i jecel, Soomaali weynaa garabkayga taagan, madaxda qaranka, shacab weynaha iyo sidoo kale ganacsato iyo dad badan ayaa aad iyo aad ii garab taagan oo i jecel oo horumarkeyga iyo guusheeda ku faraxsan. Maanta adiga ma iskaa celin la'ay inaad soo caytato, aad dhuumatana aadaa ugu xumahay. Marka waxaa ku leeyahay, walaalay, aniga ma doonay madaxii inuu dhib kuu soo gaaro. Maanta meel walba joogto waa kugu imaan karaa, laakiin intaan waxaan kuu xushmeyna waxay tahay inaad tahay gabar jareer weyne ah, inaad tahay qof weyn, inaad tahay qof aqli leh. Waxa dhan oo fanka aaga baxdayna waxay tahay inaad dad caysid, inaad dad saawadhaadid, inaad dad isku dirtid. Taas mustaqbal ma kuu noqonaysa. Caawa laga bilaabo ama caawa wixii ka dambeeyana ma jirto cid kuu soo jawaabi doonto, waayo qof mustaqbalkeeda burburisay, qof nolosheeda burburisay, qof fankeeda ku dheeshay ayaa tahay Balbalaarka. Waxaa tahay Balbalaarka, saddex mar ayaa adiga istoogatay. Kow, waxaa burburisay mustaqbalkaada. Labo, waxaa nafsi ka gashay noloshaadii. Saddex, waxaa nafsi ka gashay fanka, oo maanta waxaa tahay qof aan waxba qabanayn, qof iska taagan, qof iska laaclaac ah, qof iska hadlaayo, qof iska caytamaayo. Anigana ilaa iyo hadda kuma caynin, mana doonaya inaan ku caayo ama kula caytamo. Marka walaalay, isdeji, walaalay, isdeji. Asxaabta, ugu horeyn muuqaalka like saar, YouTube-ka Catoosh Yare iyo Maslaxo subscribe saar, saaxiibadaada u share garey. Caawa waxaan halkan usoo fadhiiso waxay tahay arrimo badan oo xasaasi ah, caadi ma ahan. Haddii aad daawanayso, waxaan ku leenahay mar labaad like saar oo subscribe saar, saaxiibadaada u share garey. Waxaa rabaa arrinta baraha bulshada ku socota ama arrimaha baraha bulshada ka socda oo maalmahan aad iyo aad usii xumaanaya, taas oo inta badan aniga ugu socota oo dadka inta badan aniga ay i ataagayaan, iyadoo dad la yaqaana ay yihiin. Horta waxaa rabaa Fartuun Balbalaar. Balbalaarka, aniga ma doonaya inaan ku caayo ama ku aflagaadeeyo ama aan ku dhibaateeyo. Balbalaarka, walaalay, xaaladda aad wado xaalad fiican ma ahan. Inta Catoosh Yare aad caynin, adiga miraayad isku day. Waxaa la dhahay daanyeer dabadiisu ma ujeeda, dabada dadoo ayuu ku diimaa. Duqune calaf male, dambeeya ma gaarto, duqun damiir male. Balbalaaray, waxaan ku leeyahay Ilaahay ka cabso. Waxa aad sheegayso wax wanaagsan ma ahan. Aniga ma doonayo qof muslin ah in aan u gafo ama aan dhibaateeyo ama afkayga kalaan xaaraan ah uu ka soo gaaro. Maalmahan waa ku arkaayay, waxaa dhehaysa Catoosh sanwa. Wiilkaa quruxda badan leh aad arkayso waa Catoosh Yare, quruxdiioo qof ah ma jiro maanta inaad adiga iga qurux badan tahay. Aniga waxaan ahay wiil qurux badan. Markaa Catoosh aad rabta inaad aflagaadayso, ugu horeyn soo cadiyayso, kadib miraayad isku day. Waxaa la dhahay daanyar dabadiisa ma arko oo tandadu ayuu ku diimaa. Aniga abuurista ale iyo waxaas inaan wax ka sheeg ma rabo. Arrinka kale, Sheekh Shantaay waxaa ku leeyahay, shiikhow, culimo badanaa jirto oo Soomaaliyeed oo diini ah, wax badan soo gudbiyey, barnaamijyadooda aad iyo aad loo xiiseeyo. Culummadaasi way wacdiyaan, way waaniyaan dadka, way la taliyaan. Waxaa ka mid ah Sheekh Usuli, waxaa ka mid ah Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun, waxaa ka mid ah Sheekh Dalxa oo isoo wacay, inta badanna arrimaha wanaagga ah ka sheekeeyo. Sidoo kaleente Daaci Mukhtaar asagana aaduu u mahadsan yahay talada wanaagsan uu i siiyey. Daaci Mukhtaar, waxaa ku leeyahay aadaa u mahadsanta walaalkay, maadaamu taladaas aad keentay. Sidoo kaleente dhalinyarta baraha bulshada ayaa rabaa in aan halkan kala hadlo. Dhalinyarooy, horta barahan bulshada aad arkaysaan waxyaabaha lasoo dhigayo waa wax mustaqbal ah, waa wax muddo dheer ku jiraayo, waa wax aan waxba laga qaban karin, waa wax aan la tiri karin. Dadka aflagaadada soo dhigaayo, dadka dadka caynaya, dadka dadka isku diraayo, dadka xumaanta ku faafinayo, dembigaada haddii aad dhimato xataa way ku jiraysaa barahaas bulshada aad arkayso. Marka waxaa ku leeyahay, walaalo ama walaalay, iska daa waxaas, waa xumaan. Caawa laga bilaabo waxaa rabaa arrimaha aflagaadadii iyo xumaatadii ka socotay baraha bulshada ee aniga i quseysay inaan aniga soo afjaro oo soo xiro. Qofka caawa kadib soo caytamo looma jawaabayo, waayo maxaa yeelay taas waxay ku tusaysaa in qofkaas uu yahanin ama qof wax jira ah uusa ayn. Cayda Ilaahay wuu xarimay, wuuna diiday dad muslimiin ah inay iscaayaan, inay isdhibaateeyaan, inaa lis fiirsado, inaa lis fadeexeeyo, inaa waxaan ahayn leega dhigo. Balbalaaray, adigay dadka ku naceen. Balbalaarka, dadka way ku naceen adiga.
Catooshara waa wiil boqor ah, waa wiil boqortooyo, waa wiil ka dhashay boqortooyada beesha Jareerweyne, waa wiil ka dhashay boqortooyada beesha Eyla, waa wiil ka dhashay boqortooyada beesha Eyla iyo Shiilo. Aniga kama dhalin meel laga cabsado, Balbalaarka meel laga cabsado kama dhalin. Xushmadeyda haddii ay kaaga darayso, beesha Shiidlo iyo Eylaa ka dhashay ma ahan dad cabsadaan, waa dareemi kartaa. Maantana waxaa aaminsanaa inaa ah qofka ugu laandheeraysan dadka beesha shanaad ah ee ku jira social media oo sida weyn loo xumaynayo. Aadaan ugu xanaaqa, waayo maxaa yeelay aniga ma ihnin la cabsigeli karo, ma ihnin bakaayo, ma ihinin ka dhashay meel laga bakaayo. Aniga dad naaga facaa way i dhasheen, naaga facaa way i dhaleen, wayna ila dhashteen. Aniga waxaa diidaa in dumar aan gacan u qaado, in dumar aan dhibaateeyo, in dumar leega sheegto. Marka walaalay, waxaa ku leeyahay Catoosh Soomaali weynaa jecel, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil lajan ah. Balbalaarka aniga Soomaaliyaan ahay, Soomaali weynaa i jecel, Soomaali weynaa garabkayga taagan, madaxda qaranka, shacab weynaha iyo sidoo kale ganacsato iyo dad badan ayaa aad iyo aad ii garab taagan oo i jecel oo horumarkayga iyo guusheeda ku faraxsan. Maanta adiga ma iskaa celin la'ay inaad soo caytato, aad dhuumatana aadaa ugu xumahay. Marka waxaa ku leeyahay walaalay, aniga ma doonay madaxay inuu dhib kuu soo gaaro. Maanta meel walba joogto waa kugu imaan karaa, laakiin intaan waxaan kuu xushmeyna waxay tahay inaad tahay gabar Jareer Weyne ah, inaad tahay qof weyn, inaad tahay qof aqli leh. Waxa dhan oo fanka aaga baxdana waxay tahay inaad dad caysid, inaad dad saawaadhaadid, inaad dad isku dirtid. Taas mustaqbal ma kuu noqonaysa. Caawa laga bilaabo ama caawa wixii ka dambeeyana ma jirto cid kuu soo jawaabi doonto, waayo qof mustaqbalkeeda burburisay, qof nolosheeda burburisay, qof fankeeda ku dheeshay ayaa tahay Balbalaarka. Waxaa tahay Balbalaarka, saddex mar ayaa adiga istoogatay. Kow, waxaa burburisay mustaqbalkaada. Labo, waxaa nafsi ka gashay noloshaadii. Saddex, waxaa nafsi ka gashay fanka, oo maanta waxaa tahay qof aan waxba qabanayn, qof iska taagan, qof iska laaclaac ah, qof iska hadlaayo, qof iska caaytamaayo. Anigana ilaa iyo hadda kuma caynin, mana doonaya inaan ku caayo ama kula caaytamo. Marka walaalay isdeji, walaalay isdeji, Ilaahay ka cabso, Ilaahay u toobadkeen. Khaladaa ku jirtaa. Guri muslin ah in la burburiyo, guri muslin ah in la soo weeraro, guri muslin ah in dadka kale qoorta loo geliyo waa laga fiican yahay. Aniga maanta haddii adiga walaalkay Cusmaan ah isdagaali laheede, aniga kuma xumay lahayn ama ahayn kuma soo diri lahayn. Caayada lagu soo caayay aad sheegaysina adigaa bilowday, adaana kowda hore soo caytantay, kadibay xaaskay Maslaxo kuu soo jawaabday. Arrinkaasna waa ka xanaaqday. Haddaa xanaaqays, waxaa la dhahay, haddaa xanaaqays marka hore dadka afka ma lala galo. Marka hore waa lisdejiyaa, marka hore waa lis qiimeeyaa, marka hore qiimaad lahayd. Maanta waxaa tahay qof aan qiimo lahayn. Waxa dhan aa la caytamayso Balbalaarka waa ogaa. Waxaa tahay qof aan qiimo iyo qaayo lahayn. Dadka way ku naceen, way ku dhibsadeen. Marka waxaa rabtaa Catooshare oo boqor kun boqor ah, wiil howlkar ah oo waxba laga qaban karin, dadka Soomaaliya ay jecel yihiin, garbahaygana ay taagan yihiin. Anigoo Catooshare ah, dadka Soomaaliyeed ay i jecel yihiin, ayaa rabtaa Balbalaarka inaa i dhibaatayso oo sharafteeda ku cayaarto. Taasna kaama yeelaayay. Waxa dhan aa raadinayso waa sharaf xumo, mustaqbal xumo, sharafta dadka Soomaaliya inaad bahdisho, inaad disho, inaad dhulka la gasho. Catooshara haddii aan ahay, anigii xaaskii arrinkaas kaama yeelayna, gurigeena inaad dumisma yeelayna. Balbalaarka Ilaah baana kaa qabtay. Waxaa rabtay maanta in gurigeena dumiso. Aadaa u maadsan tahay. Waxaa ku leeya walaalay, waddadaas ka toobadkee, Ilaahay ka cabso. Dhammaan shacabka Soomaaliya aadaa u salaamayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan idiin leenahay aad iyo aad haween wanaagsan. Muuqaalka like saar, YouTube-ka Catooshare ee Maslaxo subscribe saar. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Beeciya Collection Group oo ah shirkad keenta elektroniga iyo mootooyin casri ah. Shirkadda Beeciya Collection Group waxa ay ku taalaa degmada Xamarweyne, gaar ahaan Shaleema Africa. Shirkadda waxaad ka helaysaa dhammaan agabka noocyadiisa kala duwan. Haddaba agabkaasi waa idiin soo bandhigi doonaa Beeciye Collection Group. Waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa Madaxda qaranka, waxaa u mahad celinayaa ganacsatada dalka Soomaaliyeed, waxaa u mahad celinayaa cid walba oo i taageerta oo garbeyga taagan, haddii ay ahaalay taliyayaasha gobolka Banaadir iyo taliyaha gobolka Banaadir iyo cid walba oo maanta sharafteyda iyo mustaqbalkayga iyo horumarkayga aad ugu faraxsan, dal iyo dibid meel walbaa joogtaa, waa idiin salaamay. Muuqaalkan hala like gareeyo, hala share gareeyo, saaxiibo badan hala gaarsiiyo. Waxaan jeclahay horumarka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay inaan mar walba aan guulaysano. Marka guushaada waa guusheena, guusheennana waa guushaada. Horey ha loo socdo, nabadgelyo.